بسم الله الرحمن الرحيم.
Qof kasta oo inaga mid ahi waxaa jira dembi uu ku imtixaanan yahay. Qof kasta oo inaga mid yahi dembi ayuu ku imtixaanan yahay, meel ayuu iin ku leeyahay. Waxaa jira dembi la falgalay noloshiisa oo siduu uga mudhuxsada ay adag tahay. Qof kasta dhinac buu caasi ku yahay. Meel dembi baa jira aad joogtayso aad caasi ku tahay. Intuu doonaba dembigaas ha leekado, kabaa'irtaa ka mid ahaado, saqaa'irtaa ka mid ahaado, kuwa iska dhexdhexaadkaa ka mid ahaado, qof kasta dembi buu ku yahay uu ku qabatimay. Kow, ha xalaashan, ha isku dayin inaad dembiga xalaashato, ha isku dayin inaad cudurdaar u raadiso, ha isku dayin qiil inaad u raadisaa tahay dee maxaanu samaynaa, waa kanoo hawshan baa taagan, xaggan iyo xaggan waxaan ka dhacayaan, miyaanu awoodaynaa? Ha isku dayin. Qir inuu waxni dembi yahay aadna ku ibtilaysantao ku dhibaataysan tahay. Kow, garowshiyo waa garbarhkeed, garowshiyo waa garbarhkeed. Kow. Laba, yaanu quus kugu beerin, ha noqonin, yaani hala falgelin mahmaad ahayd nin qoyana biyo iskama dhowro. Marka xoolaa la waraabinaya biyuhu kugu daadaataan, in biyo intaa ka badan ay kugu sii daadaataan muhim noqon mayso, waayo already waad qoyan tahay, nin qoyanna biyo iskama dhowraa la yihahdaa. Noocaasoo kale ha noqoninoo dembigaas yaanu ku horsadin intaad quusato inaad boqolaal dembiyo kalena ku dhacdo, wanaaggii iyo ajarkii iyo xasanaadkii Ilahi subxana watacala aad keeni lahayd inaad ku quusato ayaanu ku horseedin. Quustu waa dembi weyn Ilahay agtiisa. Tira waxaan filaya laba jeer baa Ilahi subxana watacala qur-aanka inoogu sheegay haddaana ka badnayn. Quusan. Saddex, ogow nabiga alayhi salaam inuu yidhi dhammaantiin waad gafaysaan, dhammaantiin gafafood ku dhacaysaan iyo dembiyo, wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Kuwa dembiyada iyo gafafu ku dhacana waxa ugu wanaagsan oo ugu dooroon kuwa soo laabta. Diinteenna arki maysid meel uu Ilaahay subxaana watacaala kugu leeyahay ha dambaabin, arki maysid. Dembiyada sidooda loo sheegay, laa taqrabu zina, ribadu waa xaaraan, kan iyo kan ha samaynina, ha isdulmiyina, yacni laakiin ha dambaabin. Wax dembi la yidhahdo ha ku dhicin meel Ilaahay subxaana watacaala iyo diintu aynagu tidhi ma jirto. Limaada? Lianna fidradeennay ku abuuran tahay inaynu wanaag iyo xumaanba samayno. Haddii laynagu idhahdo ha dambaabin oo qodobkan oo reeri albaabka laynagaba xidhaba, macnaheedu waxa weeyaan dhammaantiin ahlunaar baynu nahay, waayo waynu dambaabaynaa. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaha, waa ka Ilaahay subxana watacaala qur-aanka ku leh. Naftan markii la abuurayey waxaa lagu ilhaamiyey oo lagu brograamiyey wanaaggii iyo xumaantiiba inay samayn karto. Gaadhigaa reefaska uu dib ugu baxayana le horena u soconayabaad hadba dhinacaad u dhaqaaqdo weeyaan. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha, faajirnimadii iyo alla kacabsigii labaduba gudaheennay ku abuuran yihiin. Ilahina subxana watacaala xorriyad buu siiyey, wuxuu yidhi gaadhiga haddaad geerwan gelisaan aad hore u dhaqaajisaana ajir iyo xasanaad baad leedihiin, haddaad reefas gelisaan dib u socotaanna dee dembi baad ku leedihiin. Hadda meelo socotaa. Sida aawadeed ayaa Ilaahi subxana watacaala markasta qur-aanka wuxuu nagu leeyahy wa aniibuu ilaa rabbikum, usoo laabta dhanka rabbigeen, tuubuu ila Allahi jamiican, Ilaahay u toobad keena. Dembiga waynu ku dhacaynaa, laakiin waxa lainoo diiday dembiga inaynu xalaashano iyo dembigaas inaynu caadaysano oo wax iska dabiici aynu ka dhigno, qiil aynu raadino. Sidoo kale dembiga laftiisa baa la kala qaado, dunuubna kabaa'ir baa laga dhigay, dunuubna saqaa'ir. Ilahi subxana watacala wuxuu nagu yidhi dunuubta kabaa'irta aad uga fogaada, waa laynagu dhiiriyey, waa laynagu canaantay, waa laynagu bogaadiyey inaynu dunuubtaa ka fogaano. Wayajzi aladiina axsanuu bilxusna, Ilaahayna wuxuu wanaag ku abaalmarinaya wanaag kuwa wanaagga la yimaado oo ah kuwe aladiina yajtanibuuna, kuwa ka dheeraada kabaa'ira alithmi, dembiyada kuwooda waaweyn, walfawaaxisha iyo wixiisna la xidhiidha. Dembi wuu kaa dhacaya, laakiin isku day dembiyada kabaa'irta intaad ka fogaan karaysa inaad ka fogaato. Ha caadaysanin dembi kabaa'ira, sina ha caadaysanin, khamri ha caadaysanin, riba ha caadaysanin, weliba dadka qurbaha jooga riba ha caadaysanin. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irta aad Ilahay isku seegaysaan ka fogow. Kuwa yaryara aad ku ibtilaysan tahay hana xalaashan, hana caadiyeynin, tadbiica ku samayno, caadi dabiici ha ka dhigin, intaa ku dadaal. Ogowna Ilaahay subxana watacaala markasta wuxuu leeyahay ii soo laabtay, waa dambaabaysaani, toobad keena, haysilaawina dembiga isku ilaabeen. Anibu ilaa rabbikum waaslimuu lah, Ilahay xaggiisa usoo laabto, isu dhiiba. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuslimuun, mise ayuha almu'minuun bay ahayd. Saykolojiyadda dembiga aynu sidaa u fahanno. Sidoo kale aynu ogaano, war haddii hal dembi kaa dhaco sagaal wanaag samee, ama xataa sagaal wanaag samayn karin, haddii hal dembi kaa dhaco ugu yaraan ajir weyn oo dembigaa u dhigma samee. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu nagu leeyahy wa atbaci sayi'ata alxasanata tamxuha. Marka xumaana ay kaa dhacday, xumaantaas maanta ay kaa dhacday, biniaadam baad u tahay, wanaag ka dabagee. Sida iskiisadu ay u tirtirta qalin beesarka, tamxuha, way tirtiraysaa. Mar walba wanaagaagu ha ka bato xumaantaada. Biniaadam baa tahay, qayb xun waad yeelanaysaa, dhaliil waad yeelanaysaa, in waad yeelanaysaa. Ilaahay subxana watacaala aakhiro Inooma xisaabinayo dembiyadanu galo, inagu cadaabi maayo. Kafad iyo miisaan baa yaalla, wanaaggaaga iyo xumaantaada la isbarbardhigaya. Mar walba wanaaggaaga xumaantaada ka bato. Weliba waa iyadoo Ilaahi subxana watacaala uu ku sheegay haddii dembi kaa dhaco, intuu doono hal ekaade, in hal dembi laguu qorayo, haddii wanaag aad samaysidna lagu toban laabayo. Iyadoo Ilaahay jaaniskaasoo dhan ina siiyey oo albaabkii toobaddu uu furan yahay oo markasta inuu wanaag samayno iskiisad lala daba joogo xumaantii, in haddana aakhire markaad istaagtay dembigaagu uu ka bato ajarkaaga iyo wanaaggaagii, macnaheedu waxa weyn Ilahay kuma cadaabin, adigaa naarta doontay, adigaa naarta doortay oo naftaada u dooray oo doontay oo damcay. Adaa waad u qalantay in lagu cadaaba macnaheedu weeyaan.